Huhaa ma aaminsana, huhaa iyo laandhi laandhi been ah ma aaminsana. Qofkii nacyow nac. Anigana waxaa Hargeysa igu xirtay, walaalayaal, Etoobiyaan bay ahaayeen. Beesa reer Sheekh Isxaaq ee gobta ah ee nasabka ah sharaf bay iisu dhaweysay. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa i xirtay oo god igu ritay oo isilciyey oo ibahdilay maxaanay ahaayeen? Su-aalihii la i weydiinayey Etoobiya ay ahaayeen. Flightka la ii diyaariyay in laygu qaaday Ethiopian flight buu ahaa, Airways. Jabuuti waxa igu qabsaday Etoobiyaan bay ahaayeen. Warkaasoo faahfaahsan, insha Allahu tacaala, waxaad caawa ka dhagaysan doontaan walaalkeen Coldoon oo waraysi ila yeelan doona saacadda markay halkan tahay, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, saaca 10, 10-ka markay aan habeennimo noo tahay, asagana u tahay 9 o'clock, insha Allahu tacala, Dooxa Qatar. Anigana halkan ay ii tahay, haddii Ilahay ku idmaayo, asaaca 10, insha Allahu tacaala. Marka waana ka sheekayn doonaa shacabka maskiinka ee la haysto meel walba, ama dalkii Soomaaliya la ohan jiray, ama gobolka Soomaali Galbeed, ama Jabuuti oo noqotay saldhigga cadowga uu fadhiistay, meesha Soomaaliya laga dudumiyey, meesha shanta Soomaaliya laga dumiyey, meesha cadowga laga kalkaaliyo, meesha saldhigyada military u ah cadowga, meesha dhaqaalaha Soomaaliya laga burburiyo, meesha maraakiibta uga soo duusho, meesha diyaaraduhu uga soo duulaan, meesha siyaasadda qalalaasaha ah Carab iyo Cajaba ay ka soo abaabulaan waa Jabuuti. Jabuuti weeyaan. Jabuuti Faransiis baa haysta, gumaysigii shalayna qaybiyey baa haysta. Jabuuti Etoobiya u talisa. Haddaad ogsoonaan lahayd iyo haddaadan ogsoonaynba, walaalka Soomaaliyeed ee muslimka ah, dadka huhaada iyo beenta iyo qabiilka iyo galaa iyo Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq iyo laandhi laandhi lagu mashquuliyey waxba ma oga. Waxay og yihiin ma leh. Ilaahay baa mahad iskale inaan tago Soomaaliya, inaan tago Hargeysa Caddey, inaan tago gobolladii Waqooyi Galbeed, inaan tago dhulkayga hooyo, inaan soo arkay dad goba oo sharaf leh oo nasab ah oo martida soor ah oo xalaal ah oo duriyadii Sheekh Isxaaq la yaqaanay ah. Nacam, waa jiraan in yar, koox yar oo Amxaarada u shaqaysa oo xukunka haysata oo la yaqaano, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ninkii caqli loo Isaaqa caawa garanaya warkaan sheegay run inuu yahay, oo ganacsigii qabsatay, oo dekadihii qabsatay, oo ayraboradii qabsatay, oo immigrationka iyo socdaalkii qabsatay, oo ciidamadii qaybihii kala duwanaa ku jira. Saraakiisha badankooda Etoobiya ayaa meesha dhigatay. Ma garatay, walaalayaal? Waa niman nambarale toos u shaqeeya weeye. Waxa weeye, laakiin shacabku waxaa ku jira saraakiil geesiyaala ciidamada ku jira, waxaa jira siyaasiyiin geesiyaala, waxaa jira ganacsato xalaala. Culummadii ma hadli karto, afkaa laga xirtay, waa la addoonsaday ummaddii Islaamka Soomaaliyeed ee maskiinka ahayd. Qaracanka halkaa ka jira, sicir bararka iyo gaajada iyo cabsida. War Xamar xabad baaba laisla dhacaa. Halkaa nin kastoo alifla ah bur, war haween bur lala dhacayo oo Amxaara niman ah oo haddii la kudmaayo darayskii Soomaaliyeed qaba yaa gabdhihii garaacaya. Bal kufsi iska daa, kufsi warkeeda daa, haddii la kudmaayo. Walaalayaal, waxaan inkugu bishaaraynayaa shanta Soomaali weyn, Hargeysa waxa ayaa jooga dad sharaf laa jooga, dad idin jecel baa jooga. Afarta uraagada aabbayaalkood yihiin, ama afarta aabbayaalkood Amxaarada yihiin, ama afarta haddii Ilaahay ku idmaayo qotiga aabbayaalkood yihiin, oo nacaybka iyo cuqdada iyo xaaraanta iyo beenta dadka Soomaaliyeed soo dhex dhiga, been wey. Wallaahi bilaahi tallaahi, dadkii Soomaaliyeed ee xalaasha Hargeysay joogaan, waddanigii xalaashii Hargeysu joogaa, gumaysidiidkii xalaasha Hargeysu joogaa. Hargeysana insha Allahu tacaala waa xoratan, mid xor ah bay noqonaysaa cama can qariibin, insha Allahu tacaala. Waxaana wax ka jira malahan huhaadatan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ee halkaa degan aan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba uga mahadnaqayaa soo dhoweynta ii muujiyeen. Dacaayad baa qaar faafiyeen, ninka kanuu dadku caaya, ummaduu caaya.
Huhuhaha, war waxaas su-aalihii aniga la iweydiinayay maa dabcan caawaan waraysiga Coldoon kusoo sii dayn doonaa. Aniga walaalayaal, su-aalaha la iweydiinayay Etoobiya iyo halganka aan kula jiro xoraynta shanta Soomaaliya, walaalahay amniga Itoobiyaanku ay haddii la garab taagnaayeen markay wareysanayeenna kama qarin. Waxaa idhi shanta Soomaaliya xornimadeedaan aaminsanahay, waana u dagaalamaya Ilahay idinkas inta naftiga dhacayso. Soomaali weyn baan aaminsanahay haddii Ilahay gudmaayo. Markaan saa leeyahay, uma gefin walaalahayga isoo dhoweeyey, uma gefin haddii Ilaahay kudmaayo maamulkooda, uma gefin ayagu waxa ay qadiyad iyo waxay aaminsan yihiin kama hadlin, kama caayin, kama cambaarayn. Walaalnimo iyo islaamnimo iyo sharaf baan ula tegay. Waxaa kuu soo hartay ninkaanu wuxuu ka sheekeeyaa huhaa iyo kan iyo keer iyo kas marmarsiya wax lagu gabanayay ahayd. Wuxuu caayay kan iyo kan iyo keer iyo keer. Ummadda Soomaaliyeeday, waxaas dhaqankeenni maaha, waa been. Anoo Maraykan ka tegey oo Ukraine tegey ayaan inta ashahaatay iri: Soomaali weynay, baddiinni waa ka baxay, wixii hore waa ka toobad keenay, Ilaahay baan u noqday, Rabbi baan uga noqday. Ama qabiil wax ka sheeg, ama duruus la dhibsaday, ama kan iyo kees waa yahay. Wax cafinta ma Ilaahay baa le mise adigaa iskale? Haddii la amxaar iyo amxaar ku dhala, qotiyow qotigu dhalay, aniga beenta iga sheegahaya, uraaga yahay uraagadu dhashay oo beenta iga sheegahaya, haddii Ilaahay kudmaaya, ma aniga Ilaahay iga xigtaa subxaana wa tacaala? Maya. Muxaadaradii aan ka jeediyey Hargeysa waad ogeydeen. Hanuunka iyo wanaagga iyo sharafta iyo Alla kacabsiga igu kaalmeeya, igu kaalmeeya Soomaaliya ee dariiqa toosan, igu taageera tubta toosan, igu taageera toobadkeenka inaan lahaa waad ogeydeen. Waayahay, qof isagoon dembi faraha kula jira aadan soo qaban ee asagu iskeenay. Waryaara, aniga haddaad moodeen Isaaqii sharafta lahaa ima xirin, kii Mooryaankaana ima xirin, kii Amxaarkaana ima xirin. Amxaara i xiratay oo wallaahi bilaahi tallaaya, taasaan ku celcelinayaa. Amxaaraana dalkeennii u talisa. Saad isaga kicin lahaydna Soomaaliyay aday kuu taallaa. Shacabku su iigu ooyahay Hargeysa igu dagaalamayeen, qasriyaa la idejiyey. Qabiil iyo laf aan Isaaqa soo dhoweyn ma jirto. Habar Jeclo, Habar Yuunus, Sacad Muuse, Ciise Muuse, Arab, war macidagale, war waxaad kulligood dhammaan belihii duriyada Sheekh Saxaab kal iyo laab bay soo dhoweyn. Marka waxaan la yaabay fiirshaya nin Hargeysa jooga oo aan ka xumaan aniga xargayga waa yari maba jiraan ba haddii Ilahay kudmaayo. Marka insha Allah dabcan caawana insha Allah Coldoon baan soo wada gelaynaa insha Allahu tacala waraysiga. Waa jeclaan lahaa haddana inuu ujeedaan jeclahay oo uu share gareeya. Khayr Allah siiya walaalkay. Dhammaantiinna share gareeya, page-kaana like saar si aan matalanba page-kii kalena waa inoo jiraa. Waxaa marka anigu aan soo bartay Amxaara daciif inay tahay. Waxaan soo bartay oo ninkugu bishaaraynayaa Amxaaro insha Allahu taala inaan ka adagnahay, haddana inaan ka adagnahay Soomaaliyey. Waxba iyaysa walaalaha iyo muslimiinta Oromada iyo Soomaalida isku mashquulinaysaa. Tigreegii baa wuxuu soo doonayaa inuu ka qaato Oromada, soo barakiciyuu doonayaa oo dhulkoodii qaato, Arsabo ka soo saaro dhulkoodii, beerooda ka soo saaro, oo u dhaho kilinkan meesha lama dhehe Soomaali Galbeed idinkaa iskale Oromoy. Durbe laga dhadhacsiiye Hargeysa idinkaale, baddaan cas idinkaale, badweynta idinkaale, Boosaaso idinkaale, Baraawa idinkaale, waa idiin qabanaynaa Oromoy. Oromoy, dadkaan xasuuqa laaya, waxa idin hortaagan waa dadka Soomaali Galbeed. Marka xasuuqa laaya si aad baddii cas u gaartaan haddii Ilahay kudmaayo. Marka walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskale. Dabcan like saara, 1600 ku jirtay intiina kale qof walowba si aad page-kan ula socotid oo boqolaal kun gaari doono insha Allah. Like saar haddii Ilahay ku idmaayo si aad uga mid noqotid Dadka halkan ku jira haddii Ilahay ku idmaayo, share gareeyana, khayr Allah siiyo. Soomaaliyey, askarigii walaalkay ahaa ee taliyaha Muuse Biixi ahaa, su-aalihii la weydiiyey waxaa ka mid ahayd, waxaa tiri Muuse Biixi baa i dilay. Waxaan idhi nimankii amniga way qusleen. Chief of military yaa halkan ka ah haddii Ilahay ku idmaayo. Waxaan u mahadnaqayaa walaashay gurigaan, gabar walaashaya iskale, Ilaahay ha barakeeyo. Gabar walaashaya ayaa iskale, laba walaalaana kala dhashay gabadha gurigaan iskale, laba walaala ah, Aamina Cumar Sheekh Cabdiraxmaan Awdiriye iyo zawjkeeda. Allah barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo iyo carruurteeda haddii Ilahay ku idmaayo. Ilaahay ha barakeeyo. Hotel baan ka deganaa magaalada. Shacabkii oo yaacaya hotelkii ee albaabada soo jibshiyey, dariiqii baan mari waayey. Meel kasta Dabcasar ii geeya, Dabcasar igu sawira. Waa arrintii walaalkay Muuse Biixi uu ka xanaaqay. Dabcasar ii geeya, Dabcasar igu sawira, waa ka xanaaqa Muuse. Ilaa calaamasaarkiisii baan tegey anna inaan kursigana inaan anigu wax ka saaray waad ogeedeeno buunbuuniyey Muuse. Soomaaliya o dhan baa og Muuse saan ugu hayaan xabeebay. Hadda dhalinyaradii Hargeysa airportka igu soo dhoweeyey, durbe Amxaaradii baa ka qaaday. Niman waxaa la keenay haddii la Amxaaraa baa airportka hadda la wareegay. Waxaan tilmaamayey wanaagga Hargeysa, quruxda Hargeysa, nabadgelyada Hargeysa, kuruska iyo caanaha iyo hilibka Hargeysa ayaan soo bandhigayey. Masaajidyada iyo daacadaan soo bandhigay si ummaddu usoo Hargeysa aan lahaa waa saldhigga Soomaaliya, wayna tahay dabcan. Laakiin yacni waxay qaadan weyday Amxaaradii, Itoobiyaankii ay u adkaysan weyday, waxay u adkaysan weyday Itoobiyaankii u adkaysan waayeen. Yacni Dabcasar igu sawira, Dabcasar ii geeye. War wixii la akrinayay waa been. Ummadda la isku dirahayey oo la kala kaxaynahayey oo la kala ridahayey, haddii la ku idmahayo, la kala cayrinahayey. Anigu hadda ma sheeganayo. Qaar baa waxay faafiyeen balaayu isku xirxiray, been buu isku xirxiray. War wallaahi bilaahi tallaahi, sida la ii jir dilay, sida la ii jir dilay, malaha Bashaar Asad iyo Sadaam Xuseen midna maaragtay raggii iyo Qadaafi baan ka wadaa iyo Magafe inaysan u jir dilin. Waryaa, dhakhtarkii ay igeeyeen waa arka daqrada igu yaalla, dhiigga iga daatay. Anaa qarsanayay, anaa qarinayay oo doonayay ummadda muslimka walaalo inay tahay la qariyo. Aniga cuqdad iguma jirto. Haddana idinmalihi waa la idilay, la idinmalihi waa la idilay. Mayaa iga maqasheen? Waay inta la kafta baan waxaa idhi, Isaaqow gob baa tihiin baa idhi. Amxaara aniga i dishay. Haddaad aaminsan tihiin wiilal Isaaqa inay adeegsadeenne, waar dee xasuuqa aad ii geysateen, dee xasuuqii faqashtu idiin geysatay dee u jara. Waa qusleen, way qusleen, way qusleen, way ila ilmaynayeen, way ila ilmaynayeen, way ila ilmaynayeen, ila ilmaynayeen. Marka fadlan like saar pagekan, waa page cusub. Like saar si aad ula socoto hadda kabacdi. Baaraka Allahu fiikum. Share gareeya. Waxaan marka qurux inkaga sidaa, sharaf inkaga sidaa, shacabka Hargeysa waa gob. Meel ku qoro. Soomaalida ugu nasabsan, ugu geesisan, ugu deeqsisan, ugu codkarsan, ugu halyeysan, ugu dal iyo dad iyo diin jecel waa Cabdillahi reer Hargeysa weeyaan. Meel ku qoro, meel far waaweyn ku qoro. Waxaan lagu akrinay afarta tuug oo Oromada ah ama Uraagada ama Tigreega ah oo aan dalka u dhalan oo afre waqooyiga barto waariyeedeeda ku haya, wallaahise dalka u dhalan, ama qurbaha joogo waariyeedeeda ku haya, wallaahise dalka u dhalan. Ciidamada waxaa u badan hadeertaan shaqeeya ama nabad sugidda waxaa u badan niman Tigree ah, ciyaalkii ku dhashay 1991 ku dhashay, ama Oromada ah ama Tigreega ah ama Qotida ah ama Uraagada ah baa u badan. Maaha Isaaqii xalaashaa la yaqaanay oo duriyadda waa la barakiciyey. Kuwaas shaqo ma haystaan, kuwaasi ganacsi ma haystaan, kuwaasi maal ma haystaan, kuwaas cod looma ogola inay hadlaan, kuwaas xor ma ahan, kuwaas waa la haystayaal.
Kuwaas waa la jir dilaa, kuwaas waa la xiraa, kuwaas waa la kufsadaa. Xabsiyadu waa buuxan, afkay hayaan, afkay celcelinayaan. Waxa xabsiyada ka buuxana qaracan baa ku dilahaya. Waxa u badan xabsigii aniga intaasoo xabsi baa lay geeyey. Waxaa lay geeyey kowdii hore midkii lagu xiray oo ay dheheen Amxaaradu ay geeyeen. Waxay dheheen halkaan waxaa ka soo qalanjabiyey, igu dheheen midkay dhahaan hee boqor hee Bermuda miyay dhahaan haddii la gudmaayo. Wasiirro badan baan halkaan ku xirnay. Coldoon baa halkaan ka soo qalanjabiyey. Waxay kaloo igeeyeen xabsiyo kale oo haddii la gudmaayo iyaguna aafa bay igeeyeenoo waxay igeeyeen oo Itoobiyaanku dadka ay ku jir dilaan ama ku waraystaan oo gaar ah ayaa iyadana la igeeyey. Soomaaliyey, war ma haysaan? Walaalihiin Hargeysa fariin baan idinkaga sidaa, dhambaal baan idinkaga sidaa, jacayl baan idinkaga sidaa, midnimaan idinkaga sidaa. Walaalo idiin boholyoobay weeye. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, 1991 dowladnimadii jirtay khayr uga dambeeyey Hargeysa inuusan jirin. Nacam, dhib waa dhacay, dhib waa dhacay oo xasuuq waa loo geystay walaalahay, oo waa ka anaa ka raaligeliyey oo anaa ka xumaaday oo dulmigaas raalli Ilaahu kama nihin oo wixii dhib gaaray kama nihin. Laakiin dowladnimo markay timaado wax isbedelay ma leh. Iskuul waxaad maqlaysaa dhismayaal lagu kordhiyey, iskuul rinji la mariyey, aeroboorku waa kii hore, rinji baa la mariyey, waddooyinku waa kuwii hore. Wax 30 sano adigu Hargeysa hadday maanta dowlad jir lahayd maaha. Maxamed Siyaad Barre 2 sano noola waana dhintay. Haddii dowladnimo jiri lahayd, Ilaahay baa iska qadaray, qadar Allahu ma shaa facal. Haddii ma dhahaye, wallaahi, bilaahi, tallaahi, maanta Bangkok iyo caasimadaha adduunka iyo magaalo gaari lahayd inaysan jirin. Marka laakiin jiilka hadda dhashay iyagu ma oga. Intaan yarta baadiyaha wuxuu ninka ka yimaada oo xoogaa nalalkan arka wuxuu moodayaa haddii Ilahay ku idmaayo horumarkii Muuse Bixi geystay. Maya, been weeye, been weeye. Waxaan maqlaya Muuse Bixiyo khudbaynhaya. Ilaahay ha hanuunshe, xaqan Allah tusee. Wuu nacasoobeeye, ilan Muuse waa nacasoobeeye. Boqorka shanta Soomaaliya uu isku liqdaaray. Boqorka shanta Soomaaliya haddaad isku liqdaartana hadda waa dhubbaata, dhugga hoos baad gashay. Anugu laakiin waa kuu ducaynaya, hoos baad noqota, down baad noqota. Waxaan maqlahayay isagoo khudbaynhayo oo leh tuuladan koonfurta Sool oo lagu dirirahayo dad muslimiin Amxaaradu ay isku dirayso iyo raggan jabaadaha ee u shaqeeya ay isku dirayaan, nimanka laandhilaandhiga sheegana muslimka ay isku dirayaan, isagoo leh waxay ku taallaa buu yidhi xuduudda Soomaaliya, Etoobiya iyo Somaliland. Muusow, anigu been baad sheegtay kuma lihi, beenlow baa tahayna kuma lihi, laakiin waxaan ku leeyahay nin odaya oo Soomaaliyeed baa tahay, xishood baan ku leeyahay anigu. Muusow, Muuse Biixiyow, ina Biixi baa tahay, xishood. Waa dhulkii Soomaaliya, Soomaaliyana waa mid, Soomaali weynna waa mid, waana xoraynaynaa insha Allahu tacaala. Daba dhilifka iyo daba qoodhiga iyo maxaara raaca iyo tuugune waa lumahayaa, god dheer baana insha Allahu tacaala lagu ridahayaa. Anigu xarigga aan soo galayne insha Allahu tacaala waa khayr, waa geesni baan ka qaaday, adayg baan ka qaaday, caqli baa iiga kordhay. Waxaa ninka aan ahay baan soo bartay. Waxaan soo bartay daciifnimada Amxaarkaan soo bartay. Waxaan soo bartay gobta Soomaaliyeed ee waqooyi iyo koonfurba iyo shanta Soomaaliyaba dadka Soomaliyeed gob inay yihiin. Waxaan soo bartay dad isjecel inay yihiin. Waxaan soo bartay inaysan ahayn dad la qaybin karo oo ilaa hadda ay isjecel yihiin. Waxaan soo bartay inay yihiin geesiyaal sanquneefle inuu gumaysto aan ogolayn. Wanaag oo dhan baan soo bartay. Ilaahay baa maad iskale. Soomaaliyay ku faana reer Hargeysa, Soomaaliday gaar ahaan nimankiina qurbaa jooga caytamo oo beesha Isaaq iyo duriyada Shaqsa u gafow, ku faana Hargeysa, Hargeysa ku faana, hooyadii waddaniga Soomaaliyeed weeye. Rag baa jooga Hargeysa, xog baana lagu haystaa, xaaraan xaaraanteed ba xoog ku haysta. Yaa Maxaaro yaa ka talisa haddii Ilahay kudmahayo? Yaa ka talisa haddii Ilahay kudmahayo? Amxaaro ayaa ka talisa. Anigana haddii Ilahay kudmahayo, halkaa markaan ka soo degay iyo markaan kasii socdayba rag baa damcay inay dalkan igu diraan. Dalkan waa dal muslima, waana jecla, waana jecla dalkan Imaaraadka. Anigu waa dalkaygii labaad weeye haddii Ilahay kudmahayo, waana dalkaygii saddexaad. Waxaan ceeb ku ah Muuse Biixi, waxaa ceeb ku ah Muuse Biixi iyo uraagadii Amxaarada ahayd ee Hargeysa haysatay, xoogga ku haysata, in.
Salaada hadda aan tukannay oo aan ku ducaysanay, salaada hadda aan tukannay oo aan ku ducaysanay, غayri almaqduubi calayhim wala addaaliina, aan ku ducaysanay in غayri almaqduubi calayhim kuwaan ka ducaysanaynay ay xabsigii igu yimaadeen. Soomaaliyey, waxaan u mahadnaqayaa Allah, waxaan u mahadnaqayaa Soomaali weyntii ii gurmatay. Waxaan Dir iyo Daarood, Isaaq, Hawiye, Raxan Weyn, Canfar iyo Ciise, haddii Ilahay kudmo kulligiin Daarood. Waxaan u mahadnaqayaa jaaliyadaha qurbaha shanta qaaradood, daljoogta, odayaalkii, culamaa diinkii. Waxaan u mahadnaqayaa jaaliyadaha Maraykanka, gaar ahaan oo senatarada iyo congressmanka iyo council, city councilka, meel walba iyo law enforcementiga la xiriiray. Dhammaantiin khayr Allah in siiyo. Man lam yashkur innaas lam yashkur illaah. Qofkaan dadka thank you dhihin, Ilaahay uma mahadnaqin. Thank you, America. Thank you, Donald J. Trump. Thank you. Thank you, the diplomats and the United States of America embassies around the world. Thank you so much for protecting your citizens, for saving lives. Thank you. May God bless America. Saasaan leeyahay, America Allah barakayaan leeyahay. Sababtoo ah Maraykan siyaasiyiin, military, diblomaasiyiin Hargeysa ka soo degay xabsiga iigu soo dhacay. Soomaaliyey, taariikh litaariikh, xabsiga iigu soo dhacay, xabsiga iigu soo dhacay, xabsiga iigu yimid American, xabsiga iigu yimid American iga badbaadinaya walaalkay nin sheeganaya inuu Soomaali ila yahay, Muslim ila yahay, Muuse Biixi iga badbaadinaya, Muuse ina Biixi yaa Sacad Muuse ah iga badbaadinaya. Hadii Ilahay kudmo Amxaar isagoo hoggaansama dhasagle dhasagle. Culimmada waa la dhiibaa, waddaniyiinta waa la dhiibaa, geesiyaalka waa la dhiibaa, inta laandi laandi sheegato dhan baa dhiibaa. Xabsiyada waxaa Qur-aan ka yeeraya, Soomaaliyey, Soomaali weyney, daryanka Qur-aanka, wiilasha quraa'da ah ku xirxiran, abwaanada ku xirxiran, geesiyaalka ku xirxiran waa la dhoofiyaa. Ethiopian Airways baa la saaraa, go home baa loo saaraa, go home baa loo saaraa, waa la tarxiilaa. Waxaan u mahadnaqayaa intii i difaacday oo dhan, jazaakum Allahu khayran. Waxaan u mahadnaqayaa gabadha geesiyadda ee halyeeyadda MMS, Maama Malyuun, jazaak illaahu khayran wabaarak illaahu fiik. Ilaahay ha ku sharfo, Maama Malyuunay. Dulmidiid baa tahay. Xoogaa yar oo anuguba hadda aan iska saxay, adiguna iska sax. Walaalay, walaalay, Isaaq dad sharaf la weeye. Soo ammaan, soo ammaan Malyuunay. Shacabka Isaaq waa la haystaa, Uraaga iyo Amxaare iyo Tigree baa haysata, gaalaa haysata. U soo ducee Ilaahay inuu guul ka siiyo. Niman doqomo ah oo Muuse Biixiya ay ka mid yihiinne laandi land iyo huuhaa iyo wax been ah ayay ku mashquuliyeen oo ku jiraan been. Haddii Ilahay ku idmaayo, been bay ku jiraan. Jabuuti baa gumaysata een Hargeysa. Wallaahi bilaahi tallaahi, Jabuuti baa gumaysata. Jabuutina waa cadow Soomaaliyey, cadow maahane, cadow baa haysta. Cumar Geelle cadow buu u shaqeeyaa. Cumar Geelle waa daba dhilif. Cumar Geelle reer Jabuuti waa gumaystay. Cumar Geelle AMISOM asagaa noo keenay. Cumar Geelle 4.5 asagaa noo keenay. Cumar Geelle qaaci saldhigyo military iyo bale iyo baas buu u furay. Cumar Geelle burcadbadeeda beentaa saldhigyadoodu waa Jabuuti. Meelaha AMISOM ka duusha waa Jabuuti. Meesha siyaasad ahaan Soomaaliya laga burburiyo waa Jabuuti. Meesha dhaqaalaha Soomaaliya laga burburiyo waa Jabuuti. Meesha Soomaaliya lagu kala xaraashto waa Jabuuti. Jabuuti shacab muslin oo la addoonsadaa degan. Ilaahay guul iyo nasri ha u soo furo. Af Amxaarigu ku hadlaa Cumar Geelle. And I'm sorry that I've been imprisoned in Djibouti. I am waa ka xumahay Etoobiyaan inay igu xireen Jabuuti, Etoobiyaan inay awood ku leeyihiin Jabuuti maamushaan. Aad bana waa xumahay. Toosa, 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 toosa idin yidhi. Jabuuti waa la haystaa, waa jecelnahay, nama jecla. Gacal baan u nahay, gacal nooma ah. Xabiib baan u nahay, cadow bay noo noqdeen, cadow bayna u hiliyeen. Taa meel ku qoro far waaweyn. Shanta Soomaaliya meesha laga gumaysto maantay waa Jabuuti. Walaalahay reer Jabuuti, Ilaahay u noqda, u toobadkeena. Badda Soomaaliya, biriga Soomaaliya, Soomaali weyn ka shaqeeya xornimadeeda, Midnimadeeda. Ilaahay ka baqa, god baad gelaysaan, adduunkaanna waad ka tegaysaan. 3000 ee qof ee halkan ku jirta waxaan leeyahay: isjeclaada, gacmaha isqabsada, cadow haysu noqonina. Soomaali waa daashay, Soomaali waa mid, Soomaali weyn waa mid qura, gumaysi ka daashay. Haddaad dhimanaysa dhareerka waa la iska duwaa, iska duwa. Anuu hadda ma calaacalayo, waa lay garaacay, qoorta iqalloocan iyo duburta iqalloocan iyo qooraha ay jajaban iyo dhiig baa iga qubanaya iyo or maxaa saan iigu dishay baa saa. Waxay dheheen qaarkood, waxaa naloo tababaray bay dheheen qofka inaan ka takhallusno oo aan dilno, annaga oo aan dhiig ka keenin, dhiig annagoon ka keenin, dhiig annagoon ka keenin yaa naloo tababaray. Dhiigna waa iga yimid, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi, hadda ilaa hadda xanuunkayga idiin sheegan maayo, Ilahay baan u sheeganaya. Nin ragama calaacalo, nin ragama calaacalo. Si kastoo la ii dilay, dalkaygii dartiis, Ilaahay darti iyo dalkayga aan jeclahay oo aan difaaco yaa dhibkaan igu soo gaaray. Waan baxayaa haddeertaan, weli martiqaadkii baan ku jiraa. Hadda waan ka tegayo Cajmaan, caawa waxaan ka martiqaadnahay magaalada Dubay oo dad Soomaaliya adila oo culamaa udiin ah uu igu martiqaaday halkaas haddii Ilahay kudmaayo. Thank you imaamkaas haddii Ilahay kudmaayo sharafta leh, maasha Allah, imaam ghaaliya, imaam Soomaaliyeed, maasha Allah, beesha Cali Sulaymaan, haddii Ilahay kudmaayo aad iyo aad baad umahadsan tahay. Marka haddii Ilahay ku idmaayo, Soomaali weynna waa i martiqaaday. Birita martiqaad baan leeyahay, shalayta waa lahaa, maasha Allah. Weliba caleema saar mid boqorka shanta Soomaaliya lagu si fiican loo caleema saarayo ayaa birita jira haddii Ilahay ku idmaayo, oo si fiican loo caleema saarayo oo boqortooyadii si fiican loogu caleema saarayo, maadaama shanta Soomaaliyeed uu u taagan yahay haddii Ilahay ku idmaayo. Waxaan idin leeyahay marka, Soomaaliyey, Muqdishooy, hurdada ka toos. Dadka beenta lagu mashquuliyey oo walaalahay Soomaaliyeed, walaalahay beesha Hawiye oo aan jeclahay, walaalahayga degan caasimadii Soomaaliya Hargeysa, waa idiin ooyeysaa, Hargeysa waa idin sugaysaa. Ka gudba qabyaaladda. Ninkan maskiinka ah, Moxamed Cabdulaahi bin Moxamed, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, haddii Ilaahay ku idmahayo, taageera, wanaagga ku taageera, xumaanta ha ku taageerinina, qabyaalad ha ku taageerinina, dulmi ha ku taageerinina, xaasidnimo ha ku taageerinina, eex ha ku taageerinina, ku taageera Soomaaliya. Maanta way arkaysaan hawadii Soomaaliya lala soo wareegay. Wanaagga ku taageera. Etoobiya ayaa u dagaalamaysay, Kenya laga soo fujiyey. War meel dheer ka fakara, war meel dheer ka fakara. War waxaan beenbeenta, hebel Cabdishakuur, hebel bahalkii, hebel Mahad Salaad, hebel Shariif Sakiin, hebel Shariif bahalkii. War ittaqullah, war ilbaxnimo maaha dalkaaga inaad burburisaan. War Hargeysa ka xishooda, war xurmeeya Hargeysa, war waxay shacabkii Hargeysa leeyihiin. War walaalaha iyo koonfur hadday nabad noqdaan oo nabad noo keenaan, waa horaan dhibkaan ka bixi lahayn insha Allahu tacaala. War walaalayaalow, dhibka ka baxa. War walaalayaalow, qabiil kastoo aad tihiin, Daarood Yaawiye, war Daarood Yaawiyow, war walaalihiin duriyadii Sheekh Isxaaq waa idin sugaysaa, war Soomaali waa idin sugaysaa. War hala iska daayo munaafaqadda. War kuwa kan gobollada joogo maxaana ka hara, war dabaqoodhi ka hara, war Liyu Boolis ka hara, war diida, war midooba, war Ilaahay ka yaaba, war cadowgiina garta. War maantay tahay, maanta maalintay tahay, toos. War toosa siyaasiga Soomaaliyeedow. War qabriga intaasoo xildhibaan baa dhimatay, war intaasoo wasiir baa dhimatay, war intaasoo madaxweynaha dhimatay. War dadka Soomaaliyeedow, ninka aad taageeraysid maxaad ku taageeri? War wanaag aan isku taageerno, war gumaysi diid aan isku taageerno, war xumaan diid aan isku taageerno, war qabyaala diid aan isku taageerno, war dulmi diid aan isku taageerno, war qaadiid aan isku taageerno, war khamra diidnimo aan isku taageerno, war wixii fiican aan isku taageerno, xalaashan aan isku taageerno, wadaniyad, Soomaalinimo, islaamnimo, laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullaahi aan isku taageerno ayaan idin leeyahay insha Allahu tacaala. Walaalayaal, baaraka Allahu fiikum. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin barnaamijyo fiican waa idiin soo gudbinayaa. Hargeysa markaan tegay, airboortka laigu soo dhoweeyey, hoteeladii la idejiyey, barnaamijyadii fiicnaa, soo sooriyadii, wallahi xataa gabdhaha laigu soo dhoweeyey, laakiin Amxaaraan ka guursan waaya. Xataa gabdhihii la yiri ka gabdho guurso, dooro tan, tee rabtaa, matan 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 matan, tee rabtaa? Gabdho midba midda ya qurux Hargeysa taalla, gabdhaha sharafta iyo quruxda taalla Hargeysa, maasha Allah, gabdhaha midba midda kale ka qurux badan tahay, qurux la siiyey. Ya salaam, ya rab, Haddii Ilahay kudma. Marka waxaa weeye, say ii sharfeen ma malayn kartid reer Hargeysa. Thank you, brothers. Thank you, sisters. Thank you, all of you. Reer Hargeysa, Allah idin ciseeyo. Magaalooyinka Soomaaliyeedna Allah ciseeyo. Soomaali weynay, fadhiga ka kac. Anugu ma calacalayo. Hoteeladii lay dejiyey, qasriyadii lay dejiyey, soo dhoweyntii, barwaaqadii, nicmadii, hagaagii, karaamadii, kama sheekayn karo. Wixii dhacayne waan iska waraysanaynaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Guulaysta, Allah idin sharfo, Allah idin ciseeyo, Allah idin barakeeyo, Allah idin karaameeyo. Soomaaliya dad iyo diin iyo dunya iyo darajo addunya mid aakhiraba Allah idin siiyo. Ilaahay ha idin gargaaro. Waddankan insha Allahu tacaala waa ka baxayaa, waddan kale oo Carabeed baan tegayaa oo ilaa 4 saac loo socdo. Markaan tagaana, insha Allahu tacaala, meesha ay tahay idiin soo sheegi doonaa. Saasaan idiin dardaarmay. Baaraka Allahu fiikum. Maxaa inoo ballana? Waxaa inoo ballana: Soomaali waa mid, Soomaali waa hal qoys, Soomaali waa hal dowlad, United States of Greater Somalia. Miskiinka Alle, boqorka shanta Soomaaliya, saasuu aaminsan yahay, haddii Ilahay ku idmaayo. Mar labaad iyo mar saddexaad, dhammaantiin Soomaali weyn, saad iiga naxdeen, saad iigu soo ducayseen, saad u qayliseen, saad ii garab istaagteen, Ilaahay subxaana wa tacaala maanta, walaalayaal, Ilaahay ka sokow uma idinka, dead baan ahaan lahaa. Wallaahi uma wallaahi, dead baan ahaan lahaa. Livekaa yarku ha soo galane. Hadda ceeb waa ceebeeyey raggii Amxaarada u shaqaynayay. Ilaahay baa ku ceebeeyey. Kaamarada yar tahay aad ujeedeen, Ilaahay baa ceebeeyey. Waxyaalihii ay ku qaldameen waxaa ka mid ah faashadaa la yidhi ka qaada ninka kan. Haddii uu faashad saaran tahay, ka qaada, ka qaada. Waaba iga qaadeenba. Dhiiggii isagaaba iska qalalayba, dhaawicii isagaaba iska buskoon. Teleefonkaygana waa la jabsaday oo Jabuuti ilaa Etoobiya meel walba waa gariirhayaan. Oo haddii Ilahay kudma, hub baa Ilaahay isiiyey, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Madaafiic, rasaas, sawaariikh waa tana. Haddii Ilahay kudma, halkaan ka garaacaynaa. Say uga baqayaan iyo say uga cararayaan iyo say, haddii Ilahay kudma, u fulaysan yihiin ma malayn kartid. Waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayran. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar kunaad iyo mar shanaad u mahadnaqayaa walaalkay Cabdulmaalik Muuse Coldoon oo ahliyey Soomaaliyeed. Reer Qadar soo dhoweeya, waa jamciyadda uu wado iyo khayrka ku taageera, wanaagga Soomaali weyn ay ku taageera. Cabdimaalik walaal qaaliya weeyaan, isaga tiimkiisaba thank you. Waa idiin mahad celinayaa. Kuma halmaami doono, Cabdimaaligow, adigana waa lagu goobahayay, taasaan kuu sheegahayaa. Ilaahay baa faraci dila kugu soo bixiyey, waa lagu goobahayay, haddii Ilahay kudmahay. Waan iska waraysan doonaa intaas oo faahfaahsan insha Allahu tacala. Walaalayaal, martiqaad baan leeyahay haddeertaan. Berritana martiqaada oo igu dambaysa, berrito maalinta ugu dambaysa aan joogo, Sabtina aan ka bixi doono insha Allahu tabaaraka wa tacaala, dal Carbeed oo kale aan u baxayo. Waa intaas iyo miskiinka Alle oo idin leh: lama calaacalo dhibka kaa soo gaara. Halkaan baa laygu dhuftay, waa lay dilay, waa lay waxeeye huuhaa. Lamana calaa, laa tashtaki ilaa ila Allah. Ilahay baa wax loo sheegtaa. Lamana cambaaraya dad, lamana caayo dadkii Hargeysa. Gob sharaf. Amxaarada xunta oo Amxaarada u shaqaysane waa ka kicinayna insha Allah. Soomaaliya ha noolaato, shanta Soomaaliya ha noolaato, cadowga Soomaaliya ha jabo. Soomaaliya waa mid, miskiinka Alla waa nool yahay, waa kana dagaal buu ku jiraa, dalka iyo dadka iyo diintu difaacaya insha Allah to the dead insha Allahu tacaala. Waxaan ku gabagabeynaynaa aayadaha Qur'aanka ah. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Bismi illaahi alraxmani Alraxiim. Walcasri ina alinsana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Isjeclaada, walaala noqda, ehel noqda, sokeeye noqda, Ilaahay ka yaaba. Dacaayadda yuhaada iyo dacaayad iska daaya, midooba, garbaha isqabsada. Shanta Soomaaliya ha noolaato, cadowgiinuna ha jabo. Ilaahay subxaana wa tacala kuwa dalka iyo dadka iyo diinta difaaca Allah naga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.